Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa caawa aniga hadalkaygu wuxuu ku koobnaanayaa dhallinyaradan halkan fadhida, hablaha dhowrka boqol ee hablood ah ee ku jeenay qaaran calankii Kulmiye. Marka ugu horraysa waxaan idinka mahadnaqayaa shaqooyinkii aa u soo qabateen xusbiga. Dad badan idiin garan maayaan, laakiin xusbiga Kulmiye ilaa iyo guddoomiye, ilaa iyo madaxdooda, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, maalintaa ku soo dhowaynayseen gobolka Gabiley iyo ilaa iyo Wajaale, way idiin ogsoon yihiin, waana ka tilmaaman tihiin dhammaan gobollada oo dhan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa shaqooyinka aa qabateen ee aa guryaha garaacdeen ee rajistar garayseen hablaha iyo dhallinyarada kaadhadhka haysta. Maanta haddii la xisaabiyo 300-daa ee hablood inta coday hayaan, haddaan qiyaaso midiiba 120 hadday hayso, waa 36,000 oo cod. Waa inta loo baahan yahay xusbiyada inaynu kaga badinno xusbiyada kale iyo gobolka Togdheer oo intaa in la eg sameeya waa 80,000 ee cod bay noqonaysaa. Intaas intaa idinku keentaan iyo inta gobolka Togdheer keeno oo intaa in laega waa 80,000 ee codaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu ku badiyey 2017kii. Anigu waxaa iga ahayd caawa cashadan iyo martiqaadkan mahadnaq idinka laydiin mahadnaqayo, in yaroo dardaarana oon dhammaan taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan deggan. Waxaa jirta maanta laba xusbi oo ganaax aan aad u cuslaynin ku dhacay. Runtii taageerayaasha xusbiga Kulmiye waxaannu ka doonaynaa, aanu horena ugu sheegnay, inay ilaaliyaan anshaxa. Dhammaan waxaan la hadlayaa gobollada oo dhan, inay ilaaliyaan walaalnimada, inay ilaaliyaan derisnimada, inay ilaaliyaan nabadda Somalilan oo aanay wax rabshada haba yaraatee samaynin. Maanta shalayta waxaa dhacay wax aad u foolxun gobolka Togdheer, magaalada Burco gaar ahaan. Waxaa madaxda qaranka Somalilan, shacabka reer Somalilan way ilaalin jireen oo way ixtiraami jireen. Guddoomiyihii xusbiga Kulmiye ayaa halkaa lagu shiiday oo gawaadhidiisii la jajabiyey. Wax dhaqan inoo ahayd may ahayn, raaligelin baa laga bixiyey, waynu ka gudbaynaa. Dhallinyaro xusbiga Kulmiyihiina waxay sameeyeen inay boodharhkii xusbiga mucaaridka ee Waddani ay jarjaraan. Ma aha dhaqankeenna inaynu waxyaabaha qaarkood samayno, waa in la iska ganaax baana ka dhalanaya iyo foolxumo. Annagu haddaannu xusbiga Kulmiye nahay waxaannu idinku dardaaraynaa in oo uu xusbiga Kulmiye idinka doonaya codka Jamhuuriyadda Somalilan, codka ugu faraha badan leh inuu helo xusbiga Kulmiye, inaad diinta dhowrtaan, dhaqanka la ilaaliyo, maalmaha xusbiyada kale leeyihiin aan loo soo bixin oo aan la aflagaadaynin. Waynu tartamaynaa, cod baynu ku tartamaynaa, inaa inaga ilaalisaan wixii foolxumo xusbiga u soo jiidaya. Idinkana waxaan idin leeyahay caawa aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaya, waanan idiin mahadnaqayaa. Hablaha iyaga quruxda badan ee halkan fadhiya dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aad baa u salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.